Haweenweynaha ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa taageero mug iyo miisaan leh u muujiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxayna sheegeen inay taageero weyn u hayaan xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isla markaana ay mar kale dhisi doonaan madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Kulmiye. Kulankan haweenku ay qabteen ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, taasoo ay haweenku ku ammaaneen isbeddelka horumarineed ee ka fulisay deegaanada Buuhoodle muddadii koobnayd ay joogtay. Ugu horeyn, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Qorilugud, guddoomiyaha ururka Nagaad iyo xubno kale oo ka mid ah haweenweynaha degmada Qorilugud ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ka codsaday inay kula shaqeeyo haweeneyda kaliya ee ku jirta maayarada dalka, taasina ay ku qiimeyn doonaan. Haweenkan goobta ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay, madaxweyne, shukran, annagaa ku doorannay, shukran. Waa degmadii lagaa doortay ee aad ka heshay 20,000 ee dhowdhow ee cod aad ka heshay. Maanta waxaa aqoonsiga iyagu muuqanaya annagoo ah ururkii dhallinyarada iyo garabkii haweenka ee xusbiga Kulmiye iyo guddidii daadsanayd ee faraha badnayd ee istabab joogtay ee Qorilugud. Waxaannu maanta taageeradayada buuxda 1 iyo 2 aan lagu soo koobi karin la gudub taagannahay maayiradayada, waanu la gudub taagannahay. Shaqayso madaxweynenimadaada kula shaqayso ayaanu haddaanu haweenka Qorilugudnahay oo xusbiga Kulmiye nahay.
Anigoo ah ururka Nagaad, guddoomiyihii ururka Nagaad, iminkana madaxweyne aad baanu taageeradaada kuugu taaganahay. Mar labaad iyo biis baanu leenahay, waa ku dooranaynaa, boodhkaannu ka jafaynaa, maayiradaydaannu la garabsanaynaa, maadaama ay dowladdii markii hore maayiradii hore iyo dadkii aanu la shaqayn jirnay dee ay ka dhaceen meeshii, maayiro cusubina qabsadeen. Nasiibkayaga aanu gobolka Buuhoodle haddaanu nahay u helay inaannu maayiro dumara hello, waannu la shaqaynaynaa, ururadayadina boodhkaannu ka garaacaynaa. Madaxweyne, saasaynu isku ognahay.
Cabdi Maalik Gadari, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.